Kulankani wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Hirshabelle Sakariya Khaalid Cabdi Jimcaale uu Beledweyne kula qaatay mas-uuliyiinta ka socotay rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, ururada bulshada rayidka ah sida gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxiye Cabdirashiid Cabdi, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa daarnaa isbarasho iyo kala warqaadasho xaaladaha ka jira gobolka, si gaara ganacsiga. Wasiir Sakariye Khaalid Cabdi Jimcaale ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta ka socotay rugta ganacsiga iyo ururada bulshada rayidka ka qaybgalay kulanka. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka kulanka iyo waxyaabihii uu daarnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Hirshabelle Sakariya Khaalid Cabdi Jimcaale, isagoona sheegay in si dhow ula shaqayn doono ganacsatada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan ganacsatada Hirshabelle, islamarkaana ballan qaaday in wasaaraddiisu ay xoogga saari doonto horumarinta ganacsiga Hirshabelle.
Maanta shirkeena wuxuu noo daarnaa horta kow rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka, gudoomiyaha ii sheegay arrimaha bulshada, gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyaha haweenka, macalimiinta, gudoomiyaha rugta ganacsiga Buuloburte, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle. Maanta waxay noo daarneed kulankeena isbarasho iyo kala warqaadasho sida la iskugu xiri lahaa ganacsatada iyo wasaaradda ay uga shaqeyn lahaayeen arrimaha horumarinta ganacsiga. Waxyaabaha ugu waaweynaa aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa community marketyo magaalada ay hesho oo loo dhisi lahaa, iyo meelihii burburka soo gaaray iyo fatahaadaha intaba, iyo si loo horumarin lahaa ganacsatada yaryarka, loogu sameyn lahaa capacity building. Waxaa kaloo ka wada hadalnay waxyaabaha ugu muhiimsan ay kamid tahay oo noo sheegay walaalkeen oo ka socda macalimiinta, gudoomiyaha guddiga macalimiinta, si loo heli lahaa ii sheeg in la sameeyo macad oo ganacsiga iyo teknolojiyadda, horumarinta ganacsiga iyo teknolojiyadda si loo heli lahaa. Aadayna muhiim ugu tahay macadkaas in magaalada laga hirgeliyo. Cid walba markaas oo aan kala kaashan karno kala kaashanaynaa. Gudoomiyaal, soo dhawaada dhammaan kasoo qaybgalayaasha rugta ganacsiga, isku duwaha gobolka, aada u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa. Shirkana waa inoo xiran yahay. Kulankaana ma aha kii koowaad, insha Allah kulamadeena way badan doonaa, mar walba aan is arki doonaa. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.